الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii الاقتصاد في الاعتقاد للحافظ تقي الدين عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan ku dhex jirnay aliimaanu bilyowmi alaakhir, masaa-ishii ku saabsan. Waxaana soo gaarnay aljannatu wannaar. Sheekhu wuxuu yidhi: waljannatu waliimaanu biana aljannata wannaara makhluuqataani laa tafnayaani abadaa. Waliimaanu in la rumeeyo biana aljannata jannadii iyo wannaara labadooduba makhluuqataani inay abuuran yihiin hadda, iyo waa masalada labaad laa tafnayaani abadan inayna dhammaanayn. Khuliqataa waxaa loo abuuray labadoodaas lilbaqaa inay baaqi noqdaan oo makhluuqaadka baaqiga noqonayo ay noqdaan ayaa loo abuuray, laa lilfanaa'i dhamaasho maya. Waqad saxa fii dalika arrintaas waxaa ku ansaxday axaadiisu cidda, axaadiis fara badan ayaa ku ansaxday arrintaas. Masaladaas marka aljannatu wannaar iyo jiritaankooda waa masalo ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka aakhiro in la rumeeyo ayay ka mid tahay ruknigaas. Waa midda labaade halkan wuxuu uga hadlay labadooda jiritaankooda oo ah inay hadda abuuran yihiin waa kow, iyo inay baaqi noqon doonaan labadooduba. Marka wuxuu yidhi: waliimaanu in la rumeeyo biana aljannata jannadii iyo wannaara naartii makhluuqataani kuwa la abuuray inay yihiin. Marka waxaa la rumaynayaa hadda inay abuuran yihiin iyaga iyo waxa ku dhex jiro tilmaamaho laga sheegay, makhluuqaadka laga dhex sheegay ama nicmooyinka laga dhex sheegay oo qur'aankii sunnadu ay sheegeen in loo rumaynayo jiritaankooda inay jiraan. Taasna waxaa usoo aroortay adilada daahirkeedaana tusinayda oo qur'aanka tilmaamay iyo axaadiista tilmaantay. Markii la fiiriyo waxay sheegayaan inay hadda jirto oo ficil maadiya laga cabiraa, uciddat lilmuttaqiin iyo uciddat lilkaafiriin ayaa laga kala cabira, waa ficil maadi. Sidoo kale qur'aanku wuxuu sheegay nabiyullaahi Aadam in la dejiyey jannada oo la yidhi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, jannada dega in la yidhi oo ay jannada degeen. Ilaahayna wuxuu sheegay inay jannada shaytaan ka soo saaray oo fitnadii shaytaan uu fitneeyey uga soo saaray ayuu sheegay. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, siduu uu jannada uga soo saaray labadiina aabe ah layidhi. Marka waa jannadu waa jirtaa, waa ay jirtaa, sidaasoo kale naartuna ay u jirtaa. Nabiguna sal allahu alayhi wasalama axaadiis fara badan uu ku tilmaamay, uu ku ishaaray, oo si toosa ugu sheegay inay jannadu ay jirto iyo naartu, oo ay ka mid tahay xadiis Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma. Nabiga sal ly slam uu yidhi: qofku markii uu dhinto waxaa loo soo bandhigaaba oo qabrigiisa lagu soo bandhigaa booskii jannada uu ku lahaa iyo midkii naarta uu ku lahaa. Hadduu ahlu janno yahayna booska jannada ka lahaa ayaa la tusaya, hadduu ahlu naar yahayna booskii ahlu naarka naarta uu ku lahaa ayaa la tusinaya. Markaasaa la leeyahay: midkan waa maqcadkaagii ilaa Ilaahay uu kuu soo saaro oo maalin qiyaamaha aad u tagto wixii ka dambeeya. Sidoo kale nabiga sal ly slama maalin maalmaha ka mid a qoraxdu madoobaatay soo salaada tukanaya waxbuu soo laalay. Markii la weydiiyena wuxuu sheegay in la tusay jannada iyo naarta oo uu damcay inuu jannada wax ka soo qaado, hore intuu u degdegay, macnaha hore u dhaqaaqay. Macnaheedu marka waxaas oo dhan waxay tahay inay jannada iyo naartu ay abuuran yihiin oo ay jiraan. Marka waxaan rumaynaynaa jannada iyo naarta wabimaa fiihima min annicam iyo walciqaab iyo waxa ku jiro dhan la sheegay inay mawjuud ah ay tahay oo ay jirto. Intaasaan rumaynaynaa. Waxaa diiday oo inkiray qadariyada iyo muctasilada aa inkireen oo waxay leeyihiin Ilaahay ma abuurin, sababtoo ah ujeed loo abuuraa ma jiro, xikmad loo abuuraa ma jirto, hadda wax gelaya ma jiraan.
Sidaa darteed qiyaamaha la abuuri doona ay leeyihiin. Qaamuus dhana waxa u degan ah wayajuuzu iyo wayaxrumu cala Allah. Ilaahay ku taxakumayan oo leeyihiin tan Ilaahay uma banaana, tanna Ilaahay waa u bannaan tahay, tan waa sidaan, tanna waa sidaan. Oo macnaheedu ay tahay wixii caqligoodu ay u arkaan inay qalad tahayna yidhahdaan Ilaahay uma banaana, waxay u arkaan inay hagaagsan tahay Ilahay waa u bannaan tahay. Xikmadduna ayaga ay jeebkooda ka dejiyaan oo yidhahdaan kana xikmadi kuma jirto, kana xikmada ku jirta ay yidhaahdaan. Marka waxay leeyihiin in hadda la abuuraa xikmadi kuma jirtee, markaasaa la abuuri doonaa. Waxaanse leenahay xikmada waa ku jirtaa in la abuuro, oo Ilaahay mauna abuuri lahayn haddayna xikmadi jiri lahayn. Xikmadaha noo muuqdana waxaa ka mid ah in dadka in lagu cabsi geliyo iyo in raqbo iyo rahbo in lagu rajo geliyo kuwii ahlu jannada ah, la war jannada waa diyaarsan tahay oo waa tana, waxaa idinka xigta inaad dhimataan kaliya ee intaad nooshihiin u camal fasha. Naartiina looga digo la war naartaani waa diyaarsan tahay, intaan iyo intaan iyo waxaan iyo waxaana ku diyaarsan, weynankeedu intaanu la egyahay, sidaana wax lagu ciqaabaa, ee u diyaar garooba, waxaa idinka xigahay waa oon dhimashada weeyaane. Taasi waxa weeyaan ku boorin camalka wanaagsan lagu boorinayo iyo ka didin laga didinayo, laga cayrinayo, laga canaananayo acmaasha xuxun oo naarta lagu mutaysto. Waa wax oon xikmadaha ka mid. Waajibna ma ahan xikmada inaan garanno annagu, ee waxa waajib nagu ah wixii naloo sheego Ilaahay inuu sameeyey inaan rumayno. Marka waxay noqonaydaa makhluuqaadkii Ilaahay qeyb ka mida inuu beeniyo qofkii. Waxay noqonaydaa sidoo kale adiladii ku soo aroortay inuu beeniyo. Muctasila iyo Qadariya marka diiday oo yidhaahdeen qiyaaskeenna iyo xikmadaheenna iyo caqligeenu keensan maayo in hadda la abuuro ee diba laga abuuri doono. Adiladaasaan soo sheegnaana sheegtay in ay abuuran tahay. Qodob kale ku xiga wuxuu yidhi laa tafnayaani abadaa khuliqataa lilbaqaa laa lilfanaa. Weligood dhammaan maayaan oo waxaa loo abuurtay baqaa ayaa loo abuuray, baqaa aa loo abuuray, maya fanaa dhammaansho looma abuurin. Midaasna sidoo kale salafkii waxay ku tageen raximahumullah inaanay dhammaanayn, waxa dhammaanaya inaanay ka mid ahayn. Qur-aankuna waa ku soo aroortay, waa lagu sheegay ahlu jannuhu inay jannada ku waarayaan, ahlu naarka inay naarta ku waarayaan. Ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa, wax dhimashaha inaysan ka jirin meeshaas, wax dhimasho khaalidiina fiiha baa la yidhi ahlu naarka. Ahlu jannadana sidoo kale, jannadana naartana waxaa laga cabiray alfaadaas oo kale, laa yamuut fiiha walaa yaxya iyo cadaabun muqiim iyo khaalidiina fiiha iyo waxaasoo dhan laga cabiray adiladaas oo sheegayda waaritaan. Qiyaamahana markii ay wax dhimanayaan ama sacqi lagu samaynayo ama la tagsiinayo, waxyaalaha Ilaahay soo istisnooday ka mid oo Ilaahay Qur-aanku sheegay inuu wax kasoo ilaa maa sha Allah uu kasoo reebay, inuu wax kasoo istisnoonayo Ilaahay isagaa sheegay. Marka makhluuqaadka jannada iyo naarta ku jiraayo waxaase ka mid noqon karaa aan jannada ku jiraayo, waxaase ka mid noqon karaa macnaha naciimka jannada ka mid ah ula jeeda, sida xuurul cayn iyo khadamka ahlu jannada iyo adilada. Marka waxay sheegtay Qur-aankii sunnadu waaritaan, labaduba in lagu waaraayo ayay sheegtay. Ahlusunna waljamaacana sidaas ayay aaminsan yihiin, oo qowlka ugu adilada badan uguna saxiixsan inuu yahay naarta iyo jannada inay waari doonaan oo jiri doonaan weligood, wax dhammaada ayna lahayn. Jahmiyada inkirtay oo diiday oo waxay leeyihiin waa ay dhammaanaysaa, waa ay dhammaanaysaa, laakiin waxaa diidayda adilada Qur-aanka iyo sunnada. Waliimaanu, masalada kale wuxuu yidhi waliimaanu bilmiisaani, in la rumeeyo miisaanka. Wuxuu usoo gudbay in miisaanka uu ka hadlo. Miisaankuna waxa weeyaan masalo ka mida masaa-isha aliimaanu bilyawmi alaakhir, in la rumeeyo alyawm alaakhir. Wuxuu yidhi waliimaanu in la rumeeyo bilmiisaani, miisaanka in la rumeeyo. Miisaankuna inuu nabigu sal ly slam wuxuu sheegay inuu yahay kafataan, inuu yahay laba kafa inuu yahay ayuu sheegay, oo lisaan leh hadlaay, lisaan leh inuu yahay, carab leh. Qur-aankii sunnadan waxay sheegeen in wax la miisaamo.
Qaala Allahu caza wajalla, Ilahi wuxuu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista, waxaan dejinaynaa mawaasiinta ayaan dejinaynaa cadaaladda u saaxiibka ah, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha u dejinaynaa, ay fii yowmi alqiyaamati ee la dejinaya. Falaa tudlamu nafsun shay-an, aayadda dhammaadkeeda ah inaan naf la dulminay, sababtoo ah miisaankaas ayaa la wax lagu miisaamaya. Ahlu Sunna waljamaca marka waxay aaminsan yihiin bimuqtadaa hadihi aladilla wax miisaan la yidhaha inuu jiro oo wax lagu miisaamo inuu jiro ayay aaminsan yihiin. Waxaana diiday Muctasilada oo yidhahdeen caqliga keensamaya miisaan, sababta waxay yidhi miisaan looma baahno oo acmaashu waa acraad, waa waxaan la taaba karin, jismi ma ahan acmaashu oo la miisaami maayo. Waa midda kale waxay leeyihiin Ilaahay miisaan uma baahno, dadka waa yaqaanaa, axad walibaa wuxuu mutaystay iyo wuxuu leeyahay waa yaqaanaa. Labadooda marka haddii laga jawaabo waxaa leeyahay adiladaa sheegtay horta in miisaan uu jiro oo wax la miisaamayo. Waa midda labaad ujeedka loo miisaan in wixii acraad ahaa jismi laga dhigo, taas Ilaahay dhib kuma haydo, Ilaahay u bedeli kara wax la miisaami kara in acmaashu u bedelo. Midda ah Ilaahay uma baahnana waa sax, Ilaahay uma baahna, laakiin cadaaladdiisu ku muujinaya. Ilaahayna wax looga jacayl badan yahay ma jirto alicdaar, inuu qofka uu cudur daaro. Marka qofkoo soo jeedo indhihiisu shanta yihiin ayaa la tusinayaa in acmaashiisu ay meeshaan geyday, camalkiisu inuu meeshaan geeyey, oo leeyahay hortaada lagu miisaamayaa, wixii xumaanoo samaydana waa kuwan, wixii wanaagoo samaydana waa kana, hadda isku miisaama u fiiri, hortiisaa laga tusaaya. Marka cadaaladda Ilaahay su u muujiyo iyo qistiga su u muujiyo ayuu u sameeyey inuu baahi u qabo oo uunan garanahayn inta acmaashiisa xune ay tahay iyo inta acmaashiisa wanaagsan ay tahay iyo wuxuu mutaystay ma aha. Lama marka qoraahdoodaas looma baahno. Almuctasila ay ku diiday inay jirto miisaanku inuu jiro. Maxaa la miisaamayaa? Qur-aankii sunnadu waxay sheegeen markii lasoo khulaaseeyo saddex shay in la miisaamayo, oo ah in la miisaamayo qofka, iyo in la miisaamayo acmaashiisa, iyo in la miisaamayo acmaasha waxa lagu qoro, awraaqda acmaasha lagu qoro ama sijillaadka acmaasha lagu qoro in loo miisaamayo. Intaba waa sheegtay. Wanadacu almawaasiina alqista, waxaan dejinaynaa mawaasiinta cadaaladda, saaxiibka cadaaladda aan dejinay, liyowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati aan dejinayna. Ilaahay marka wuxuu sheegay inuu qof waliba acmaashiisa ku miisaami doono. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii miisaankiisu marka u wanaagsanaado oo uu culays u cuslaado miisaankiisu waa qof liibaanay oo janno aada. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Qofka camalkiisu maaragtay uu khafiif noqdana oo camalkiisii wanaagsanaa uu khafiif noqdana waa qofka khasaaray isagu. Meeshaas marka waxaa lagu sheegay in camalka la miisaamayo, dadka in la miisaamayana axaadiisaa sheegtay, ay ka mid tahay xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud, nabiga sal ly slam uu yidhi buurta Uxud waa ka miisaan badan yahay, iyo xadiidkii nabiga sal ly slam uu sheegay qofka gaalka ah uu yidhi inahu la ya'ti rajulu samiinu alcadiimu samiin yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Qof weyn in la keenaayo, gaal weyn la keenaayo, haddana aan wax miisaana lahayn, sababtoo ah acmaasha weeyaan cibrada iyo muctabarku waa acmaasha, jismiga ma ahan. Camalka in la miisaamayana waa soo sheegnay. In la miisaamaya awraaqda wax ku qoran yihiinna waxaa lagu sheegay xadiisu albidaaqa, xadiidka la yidhaahdo nabiga sal ly slam uu sheegay in bidaaqooyin inta lasoo bixiyo iyo sijillaad waaweyn oo wax ku qoran yihiin miisaanka la saari doono. Xadiid Cabdillahi bni Camr inuu ahaan malaynaya. Marka miisaanku waa wax jira, Ilaahayna u taagay cadaalad dadka inuu ugu muujiyo cadaaladda, inuu ugu muujiyo Ilaahay u taajiyey weeyaan. Khulaasadeeduna waxay tahay qolada diiday miisaanka waxa lagu miisaamay waa sheegnay, qolada diidana waa sheegnay Muctasilada inay tahay iyo sababtay u diideen ee jawaabta looga jawaabay. Waliimaanu in la rumeeya biana aliimaana iimaanku qowlun inuu yahay oraah, wa camalun camal xibnaha laga sameeyo, waniyatun iyo wax la caqiideeyo. Halkan wuxuu ka galay aliimaanu arkaanu liimaan, arkaanu liimaan ayuu ka galay masalada la yidhaaho. Yaziidu biaacati, daacadu ku ziyaada, wayanqus bilmacsiyati, macsiyadana waa ku nuqsaama.
Marka wuxuu kaga hadlayaa arkaanu liimaan iyo ziyaadat liimaani wa nuqsaanihi. Sheekh wuxuu yidhi waxaan rumaynaynaa oo kale biana aliimaana qawlun wa camalun wa niyatun. Iimaankiiuu tacriifiyey. Tacriifkiisu waxa weeyuu yidhi ajzaada uu ka kooban yahay oo ah qawlun qowl, iyo wa camalun qowl oraa carabka laga yidhaahdo, iyo wa camalun camal laga sameeyo xibnaha, wa niyatun iyo wax qalbiga laga niyeysto. Intaas inuu yahay. Horna waa usoo marnay marar badan iimaanka tacriifkiisa. Culammadu qaarkoodna inay soo koobaan oo ay ku soo koobaan erayo, laba erayo wax lamida oo caddaynayo iimaanka wuxuu ka kooban yahay. Qaarkoodna inay faahfaahiyaan oo ajzaada uu ka kooban yahay oo dhan mid waliba tacbiir iyo lafdi gaara u sameeyaan. Culamadaasuu sheekhaani ka mid yahay. Marka waa faahfaahiyey oo saddexdii juz oo iimaanku ka koobnaa saddexdiiba waa sheegay, oo ah qowl qoraah laga yidhaahdo carabka, iyo camal xibnaha kale laga sameeyo, iyo niya caqiido wax qalbiga laga caqiideeyo. Intaas inuu yahay ayuu sheegay. Oo caqiidada Ahlusunna marka waa intaas, iimaanku inuu ka kooban yahay saddex shay inuu ka kooban yahay, oo ah wax carabka laga yidhaahdo, qalbiga laga caqiideeyo, iyo wax xibnaha laga sameeyo. Intaas waxaa diiday qolooyinka almurji'a la yidhaahdo, oo ayagu isku khilaafeen markaa kadib. Almurji'a ayagoo si guud u ah ayay hoos haddana isku khilaafsan yihiin. Afar qola ugu caansan. Qolada koowaad waxa weeyaan aljahmiya, oo odhanaysa aliimaanu almacrifa faqad, iimaanku waa garasho kaliya. Haddii aad garato ana Allaha waaxidun iyo ana Muxamadan rasuulullah, haddii aad garato ogaato intaas yakfi, intaasa ku filan ay leeyihiin. Bimacnaa haddii la fiiriyo marka Abu Taalib muslim oo ahaa weeyaan macnaheedu, sababta Abu Taalib waa ogaaday nabigu sal lla ly slam inuu rasuulka Ilaahay uu soo diray uu yahay, waa ogaaday. Gabaygiisayba ku caddahay uu yidhi min khayri adyaani albariyati diinan, diinta bariyada iyo makhluuqa diinta loo soo dejiyey midda ugu khayrka badan inay tahay aan qirsan uu yidhi. Laakiin waxaa laga waayey inuu u hoggaansamo ayaa laga waayey. Gaaladana nabigu sal lla alay slam waa sheegay, iyo qur'aanku waa sheegay inay rumaysnaayeen oo macnaha ogaadeen, inay ogaadeen nabigu sal ly slam inuu xaq yahay wuxuu wado, way sheegeen. Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu samaawaat basaa'ir ayaa lagu yidhi Fircawn markii laga hadlayo. Waa og tahay la waad og tahay Ilaahay axadaan ahay inuuna soo dejin waxa. Marka waa macrifo hadday ku filan tahay intaas waa macnaha waa ku rumay lahaa Fircawn. Macnaheedu waxa weeyaan Fircawn markaas waa mu'min. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Waxaa laga hadlaya Fircawn iyo wixii uu watayba. Waxaa la yidhi waa rumaysnaayeenaa la waa ogaadeen, laakiin waxay u diidayeen jaxdi iyo dabdaray u diidayeen. Ee naftoodu waa macnaha waa ogaadeen inay waxaan xaq yihiin, Ilaahay xaggiisana ka socdaan. Marka waxay leeyihiin Jahmiya aliimaan walmacrifa, meesha waxay ka saareen qowlun iyo camalun iyo waxaasna meesha ka saareen, waa macrifo kaliya. Qolada kale ku xigtana waxa weeyaan alashaacira, oo iyagu dhahaya aliimaanu altasdiiq, waa tasdiiq kaliya, qalbiga tasdiiq laga tasdiiqiyo bis weeyaan, oo qowlka carabka laga oranayo iyo camalka xibnaha laga samaynayo iimaanka kama mid aha, altasdiiqu faqad. Tasdiiquna qalbigu ka dhaca. Qolada saddexaadna waxay tahay qolada tiri aliimaanu annutqu, alkaraamiyada, alkaraamiya waxay leeyihiin aliimaanu annutqu, qofka inuu ku dhawaaqo kaliya weeyaan iimaan. Bimacnaa munaafiqiintu waxay ahaayeen mu'miniin markaas. Munaafiqiintu mu'miniin agtooda ka noqonayaan, sababtoo ah waa ku dhawaaqeen shahaadateynka, way ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen waa ognahay inaa adigu keligaa ina rasuulka Ilaahay inaad tahay, qaaluu naclamu innaka larasuulullah, laakiin beenay ka ahayd oo qalbiga kama jirin. Haddii marka la yidhaha iimaanku waa nudqi kale iyo carabka wax looga dhawaaqo oo keli ah, haddii la yidhaahdo munaafiqiinta yaa mu'miniin noqonahay. Qoladaasna waa karaamiyada. Qolada afraadna waxay tahay qolada tiri aliimaanu qawlun wa camal, Oo waniyatun meesha ka saartay ama waictiqaadun, waa qolada la yidhaahdo murji'at alfuqahaa, waana kuwa ugu dhow. Afartaas qolaba waxaa la isku yidhaahdaa almurji'a. Jahmiye oo tiri macrifa, iyo karaamiye oo tiri annutqu, iyo ashaacira oo tiri altasdiiq, iyo murji'at alfuqahaa oo yidhaahdeen qowlun wa camalun, oo meesha ka saartay waictiqaadun. Cafwan, waxaan ula jeedaa yidhaahdeen maxay ahayd qoladaas, shaki iga galay, camalay meesha ka saareen, cafwan, macnaa acmaashay ka saareen saan u malaynayo. Waa garan. Macnaa camalkii meesha ka saareen ee markii hore waxaan caqiidada meesha ka saareen, waxay leeyihin qawlun waictiqaadun ay leeyihin oo keli ah, qawlun waictiqaadun. Waa garan. Marka sheikhu meeshan wuxuu ku sheegay kow tacriifkii iimaanka ayuu meeshan ku sheegay, qawlun wa camalun wa niyatun. Kadib wuxuu u gudbay yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Waa masalada labaad oo ah inuu ku ziyaado iimaanku daacada, inuu ku ziyaado oo ziyaado iimaanku, uuna nuqsaamo oo uu ku nuqsaamo waxaa la yidhahdaa almacaasi, macaasida inuu ku nuqsaamo. Midaasina Ahlusunna Waljamaca waxay ku faaruqeen dawaa'if fara badan oo meeshaas diiday, oo kuwan aan soo marnay ay ka mid yihiin, idilkooda ay ka mid yihiin iimaanku inuu ziyaado oo nuqsaamo, daacada Ilaahay ku ziyaado, macaasidana uu ku nuqsaamo. Culamada waxay sheegaan ilaa 9 weji oo ka ziyaada iimaanku. Adilo badanna oo usoo aroortay oo sheegayda iimaanku inuu ziyaado. Waxaa ka mid ah adiladan uu sheekhu sheegay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Kuwa iimaanka le sow ma ahan ayaga iimaana u kordhay. Macnaa Qur'aanku markuu soo dego iimaanu u kordhiyaa, iimaanu u kordhiyaa. Waqaala caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay u kororsadaan iimaankooda, ay iimaan kale ugu kororsadaan. Waqaala caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Waxay kororsadaan kuwa iimaanka leh, iimaanay kororsadaan, iyagoo iimaan lahaa yaa iimaan usii kordhaa. Bimacnaa waxaa soo kordha waxyaalaha la rumaynaayo, waxaa soo kordha acmaasha la samaynaayo. Camalkii qofku hadduu camal sameeyana, camal wanaagsan sameeyo, iimaankiisa waa usii kordhaa. Haddii wax kaloo la aaminaa ay soo kordhaanna oo aayado hor lii soo degaan oo wax cusub sheegaanna, wuu rumeeyaa, markaasa iimaankiisa usii kordhaa. Wajuhdaasi waa ka mid yihiin marka wejiyada iimaanku uu ku kordho. Adilada iimaanku ku kordha marka haddii la sheego, sidoo kale waxaa meesha ku jirta adilada uu ku nuqsaamay isla iyadaa inay tahay, sababtoo marka uu kordhaayo waxaa meesha ka muuqata marka hore inuu naaqis ahaa, shay weliba kordhaahay markii hore nuqsaanaa ku jiray. Marka isla adiladaana ku cadaynayda inuu iimaanku uu nuqsaamo. Warawaa Abu Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu wariyey can inabiy sala Allahu alay slam qala, wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aliimaanu bidcun wa sabcuuna, wa fii riwaayatin waxaa jiri bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60 shucba oo qaybood. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xayaaguna waa qayb iimaanka ka mid, xayaaguna waa camal acmaasha ka mid. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda qaala wuxuu faafdaluhaa, waxaa ugu wanaagsan qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha, waxaana ugu hooseyda imaadatu ladaa can ariiq. Meeshaa marka wuxuu ku sheegay acmaal la samaynayo oo ah oraah laga oranayo carabka laa ilaaha ila Allah, oraah carabka laga leeyahay. Wa adnaaha camal uu sheegay oo ah camal xibnaha laga sameynaayo oo ah in dhibka laga wareejiyo dadka, dhibka laga zuuliyo. Acmaashii marka waa lagu kala badan yahay, maadaama camal uu meeshii ku jiro, qowlna uu meeshii ku jiro, waa lagu kala badan yahay.
Qofkii marka kaa aqwaal wanaagsan, aqwaal wanaagsan kaa badani waa kaa iimaan badan yahay. Qofkii acmaasha wanaagsan kaa badanna waa kaa acmaal badan yahay, waa kaa iimaan badan yahay. Sidoo kale qofkii kaa yari waa kaa nuqsaansan yahay. Intaba meeshaa ku jirta. Adiladii nuqsaanta ayay marka daliil u tahay. Ilaahay markuu wuxuu u sheegay qof waliba daraju on ka jooga camalkaas, walikullin darajaatu mima camil, qof waliba darajuu ka jooga. Ilaahay markuu ka hadlaayo ummadda qaarkood, ambiyada, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, uu fiirsalay sida loo kala sare mariyey, haddana aakhira inay sidaa ugu kala sare mari doonaan. Walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Xadiidkani marka wuxuu ugu daliil yahay iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo, sababtoo ah acmaal iyo aqwaaluu ku sheegay meeshan. Acmaasha iyo aqwaashana waa lagu kala badan yahay, qofba heeruu ka jooga, qofba waxbuu ka sameeya. Adiladan oo dhan marka waxaa ka hadashay iimaanku inuu ziyaado. Qoladii marka awalba diidaneed inay acmaashu ka mid tahay iimaanka ama aqwaashu ay ka mid tahay iimaanka, waa tanna waa diideysaa, tanna waa ay diideysaa, oo iimaankii inuu kordho iyo inuu nuqsaamo ma ogola, waa murji'adii. Iyo sidoo kale waxaa diidan oo ayaga halkan kusoo biiraayo qolada kale kasoo horjeeda oo ah alwaciidiya, oo iskugu jira khawaarijta iyo muctasilada. Iyagu waxay diidayaan iimaanku inuu kordho iyo inuu nuqsaamo, sababtaa waxay leeyihiin waa juz'un waaxidun laa yatajaza, waa waxaan kala go'ayn weeyaan. Qofku hal mar uu ka bixi karaa, hadduu macaasi ku dhaco waa ka buraya camalkiisi, waa ka buraya leeyihin. Wallahu almustacaan. Sheekhu wuxuu yidhi walistithnaau fi liimaani, iimaankii in lasoo istinoodo waa sunnatun maadiyatun, waa sunno lagu soo dhaqmi jiray oo tagtay weeyaan, sunnatun maadiya. Meeshan wuxuu ka galay masalo kale oo iimaanka, masaa-isha iimaanka ka mid ah, wa hiya masalatu alistithnaa'i fi liimaan, in iimaanka lasoo istinoo karo, istithnaa lagu samay karo oo la dhihi karo ana mu'minun in shaa Allah, mu'minaan ahay, ama fulaanun mu'minun in shaa Allah in la dhihi karo. Wuxuu yidhi walistithnaau in lasoo istinoodo fi liimaani, iimaankii lasoo istinoodahay waa sunnatun maadiyatun, waa sunnatun maadiya, sunno tagtay oo macnaha lagu dhaqmi jiray oo jiri jirtay weeyaan, salafkii laga soo guuriyey. Faidaa su'ila arajulu, qofkii haddii la weydiiyo amu'minun anta, adigu mu'min miyaa tahay, muxuu leeyahay? Amu'minun anta haddii la yidhaahdo muxuu ku jawaabayaa? Qaala in shaa Allah uu leeyahay. Nacam, macnaa mu'minun in shaa Allah, mu'minaan ahay in shaa Allah. Masaladan marka waa masale Ahlusunna iyo ahlulbidac ay isku khilaafeen, oo Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin waa lasoo istinoo karaa, qayb ahlulbidaca ka midna ay diideen oy leeyihiin lama soo istinoo karo, sababtaa waxay ku leeyihiin shaki ay tusinaydaa, shaki ayay tusinaydaa ay leeyihiin inuu qofku ka shakisan yahay iimaanka. Laakiin midaani iyo macnaha tacliiqan lagu xiray meeshan ma ahan shaki ma uu keensan, ee waxa weeyaan taxqiijin iyo xaqiijin weeyaan, oo Ilaahayba subxaanahu watacaala waa adeegsaday sida noo imaan doonta aayadda Qur'aanka ah noogu imaan doonta, iyadoon shaki uga jirin inay dadku geli doonaan, Nabigu sal lla alay slam inuu geli doono Maka, ayuu haddana wuxuu yidhi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah, waad geli doontaan Masjid al-Xaraam in sha Allah. Marka wuxuu yidhi faida su'ila arajulu, qofkii haddii la weydiiyo la yidhaahdo amu'minun anta, qaala wuxuu leeyahay in shaa Allah leeyahay. Ruwiya dalika, arrintaas waxaa laga wariyay can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ayaa laga wariyay, wa Calqamata ibnu Qays waa taabici, iyo walaswad ibnu Yaziid ayaa laga wariyey, wa Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, dhammaan waa taabiciin, Masruuq ibn Alajdac wa Mansuur ibn Almuctamir wa Ibrahim Annakhaci wa Muqiira ibn Muqsam Adabbi wa Fudayl ibnu Ciyaad wagayruhum ayaa laga wariyey. Intaasoo dhaniba waa aimo salafkii ka mida. Wa haada arrintaasi wuxuu yidhi istithnaa'un calaa yaqiin, waa istithnaa lasoo istithnoonaya laakiin calaa yaqiin, Yaqiina lagu soo istithnoonaya, shaki ma ahane, waa yaqiin. Soo qofkii yaqiinsan yahay inuu mu'min yahay ayuu haddana calaa yaqiinin uu kusoo istithnoonaya, ee shaki kama aha. Laakiin ujeedku wuxuu yahay khawfu taskiya, inuu qofka isagu istaskiyeeyo iyo inuu isfaaniyo ayuu diidayaa. Saa darteed wuxuu leeyahay ana mu'minun insha Allah, taskiyaduu diidaya, sababtoo ah ma'aalaadka Ilaahay baa u warhaya. Ma'aalka wuxuu ahaan doono Ilahay isaa u warhaya, laakiin haddadan wuxuu tacliiqa ugu xirayaa qofka mu'minka, wuxuu ula jeedaa inuu leeyahay anuu istaskiyey maayo, laakiin insha Allah. Insha Allahdaasi marka ma ahan shakiye, waxa weeyaan xaqiijin, waxaanoo xaqiiqsan ayaan odhanayaa mu'minun insha Allah. Marka wuxuu yidhi, markuu kasoo sheekeeyey a'imadii ku tagta faraha badneed kadib iyo ujeedka misaan laga leeyahay inaysan shaki ahayn, yaqiin ay tahay, ayuu wuxuu yidhi liqowl qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi latadkhulunna almasjid alxaraama, waad geli doontaan almasjid alxaraam. Waa markii uu fatxu Maka nabigu u socday sal Allahu alayh wasalam. In shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina, idinku aamin ahaad geli doontaa ayaa la yidhi, aaminiina ayaad geli doontaa. Waxaa lamida erayada lamidka oo kale, ana mu'minun ama arjuu an akuuna mu'minan inuu yidhaahdo kale, iyaduna waa lamid. Sheekhu wuxuu xaashiyadan kuu sheegay 186 alimaam Alaajuri oo khulaaso fiican kusoo khulaaseeyey oo dhahay min sifati ahli alxaqi miman dakarna min ahli alcilmi alistithnaau fi liimaan. Ahlulxaqa waxaa tilmaamahooda ka mid ah in iimaanka lasoo istinoodo ayaa ka mid ah, oo la yidhaahdo. Marka wuxuu laa calaa jihati shakin, acuudu billahi min ashaki fi liimaan, ma ahanu inaan shaki ka qabno, walaakin khawfa taskiyati lianfusihim min alistikmaali liliimaan, waxay ka cabsanayeen inay naftooda faaniyaan oo ay sheegtaan iimaan kaamil ah. Laa yadrii ahuwa miman yastaxiqu xaqiiqata aliimaani am la, ma garanayo qof macnaha iimaankii oo dhammaystiran miyuu haystaa mise maya. Marka adoo ka cabsanayo taskiyo, adoo ka cabsanaya inaad iimaan kaamila isku sheegto, iyo midii hore aan sheegnay oo ma'aalka dambe adoon ka cabsanayo war u haynin ma'aalka dambe wuxuu ahaan doono, ayaa sidaas u yeelaydaa. Wadalika wuxuu yidhi ana ahla alcilmi min ahli alxaqi idaa su'iluu, haddii la weydiiya ahlucilmiga, amu'minuun anta? Qaala wuxuu yidhi aamantu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri waljannati wannaar waashbaahi hada. Waxyaalaha la rumeeyuu tirinaya, uu leeyahay waxaas waa rumeeyey, aamantu billahi wamalaa'ikatihi uu leeyahay. Wannaatiqu bihada walmusadiqu biqalbihi mu'minun, qofka intaas ku dhawaaqana dee waa qof mu'minuhu yidhi. Wainama alistithnaau fi liimaani, wuxuu yidhi istithnaha waxaa keensanaya iimaanka, liannahu laa yadri ahuwa miman yastawjibu maa nacata Allahu caza wajal bihi almu'miniina fi xaqiiqati aliimaani am la, inuunan garanayn dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu u tilmaamay, mu'miniinta wuxuu u tilmaamay inuu uu ka mid yahay, macnaha iimaankii xaqa ahaa oo dhammaystirnaa kaamilka ahaa inuu ku tilmaamay ayuuna ogey. Hada dariiqu asaxaabati wattaabiciina lahum biixsaanin cindahum ana alistithna'a fi alacmaal la fi alqawli waltasdiiqi bilqalb. Waxa waayuu yidhi inay leeyihiin waxa lasoo istithnoonaya waa acmaasha, acmaasha iimaanka qaybta acmaasha, maadaama iimaanka qayba ka kooban yahay weyaan waxa lasoo istithnoonaya. Ma ahanuu yidhi qowlka, oo qowlkii waaba ku dhawaaqayan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ama aamantu billahi wa rasuulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi uu leeyahay, iyo qalbiga ma ahan. Ee waxa weeye meesha lagu kala sarmari karo weeyaan, acmaasha lagu kala sarmari karo ayay ka cabsi qabaan, intaasay ka cabsi qabaan. Marka wuxuu yidhi wainama alistithnaau fi alacmaali almuujibati lixaqiiqati aliimaan, istinaagu waa acmaasha, acmaashana waa lagu sii kala dheereeya, lagu kala fadli badan yahay. Culamadu marka waxay sheegaan taskiyada uu qofku naftiisa ka cabsanayo oo xaqiiqatu liimaan inuu gaaray iyo intii la rabay kamaaluliimaankii, iyo inuu ma'aalka dambe ka cabsanayo. Ma'aalka dambe Ilaahay baa og wuxuu ku dhammaan doono iyo suu u noqon doono. Midaas ayuu maaragtay qofku asagoo ka cabsi qabo istisnaa u sameynaya. Marka istisnaa ay sameeyeen Ahlusunna Waljamaaca, istisnaa ay sameeyeen oo waxay dhihi jireen ana mu'minun insha Allah. Midaas marka ay diideen ahlulbidaca qaybo kamid a, waxay leeyihiin waa kufri ama waa shaki, shakiyaa keenaya, shakiyaa keenaya leeyihin. Ahlusunnana waxay leeyihiin shaki ma keenaayo, shaki ma keenaaye, anoo rumaysan oo yaqiinsan Ayaana haddana ku dhawaaqaya. Waxaana igu daliila aayaddaas Qur-aanka oo Ilaahay isagoon shaki ka qabin ayuu wuxuu yidhi: "In sha Allahu aaminiin", waad gelaysaan, idinkoo rumaysan ayaad gelaynaa. Ahlu Sunna marka waxay leeyihin waa cabsi qofku uu cabsanaayo taskiyadaas iyo ilaan ayagoo mu'miniin ah oo camalkii wanaagsan samaynayaan ayaa haddana waxay cabsi ka qabaan war camalka ma laga aqbalaya. Aayadda Qur-aanka se ahayd: "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Macnaha waxa iyagoo acmaashii la imaanayo oo samaynayo ayaa haddana cabsi ku jirta, ma laga aqbali doonaa acmaasha samaya ayaa cabsi ku jirta. Marka inuu isku jasmiyo naftiisa oo jasmi la yimaado ayuu diidaya. "Falaa tuzakuu anfusakum", Ilaaha yidhi. Marka istithnaaga ma keensanaya shaki, ma aha wax shakiya laguma jiro. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Meeshaas marka waxay ahlu sunnuhu ku imtixaani jireen ahlubidac. Kaana yastathni fi liimaan alaleeyahay markii la faaninayo qofka iimaanka istithnaa ku samay jiray, ama ahlubidac ay weydii jireen, waxay leeyihin: "Amu'minun anta?" ay leeyihin. Hadduu yidhaha nacam uu ku koobsado, ahlubidac ayuu ka mid yahay. Hadduu yidhaha insha Allah ku darana, dee waa mu'min weeyaan, oo qofkii ahlu sunnada caqiidada wanaagsanaa ayuu ka mid yahay. Masaladaasna halkaas ayuu uga gudbay. Laba qolaa ahlu sunnaha ku diiday masaladaas. Qolana waa murji'at alfuqaha, maaturiidiyada iyo ashaacirada qaybo ka mid a ayaa ku diiday oo waxay leeyihin istithnaa maya. Qolada kalena waxa weeyaan maaturidiyada waa meel qoladaas la yidhahda murji'at alfuqaha, maaturidiyada mutaathiriinku u badan, iyo kulaabiyada, ashaaciraduna waa ka agdhowda. Iyaguna waxay leeyihiin cagsigay ku noqdeen qoladaas. Waxay leeyihiin wujuub alistithnaa fi liimaan, inay waajib tahay in lasoo istithnoodo. Lakin ahlu sunna waxay yidhahdeen waa sunnatun maadiya, sunna waa yidhahdeen, waajib kaaga dhigi maayaan. Laakiin kuwaani waxay leeyihiin waa waajib inaad tidhaahdo, sababtoo ah waxay leeyihiin biictibaari almuwaafaa, macnaha waxaad ku dhiman doonta ma taqaanide, waa inaa waajib tidhahda ana mu'minun in sha Allah. Labadooda marka waa iska soo horjeesteen, waa iska soo horjeedaan. Qoladaas oranayda murji'at alfuqahaa ah, maaturidiyada ay la socoto, oo oranayda inaynan banaanaynba inuu qofku istithnaa ku sameeyo imaam, iyo qoladan kale oo macnaha shakiyu ku tusinaya ee kufriyu ku tusinaya halkaasi u dhaadhacay, iyo qoladan kale oo oranayda maya, waa waajib, waajib waayo inuu qofku la yimaado istithnaagaas. Wallahu almustacaan. Ahlu sunna marka waxay leeyihin waajib kuguma aha, waa dhihi kartaa ana mu'minu, haddayan qowlkii ahlulbidac aysan kaa ahayn oo aadan ahlu sunna ku khilaafayn, ana mu'minun waa dhihi kartaa, wax waajibinaya ma jiraan, sababtoo ah waxaad ka hadlayda xaaladdaas marka aad joogto. Sheekhu wuxuu yidhi: waliimaanu, in la rumeeyo, iimaanku waxa weeyaan huwa alislaamu, waa islaamkii, iyo waziyaadatun weeyaan. Alislaam qofki inuu islaamkii la yimaado wixii qiro oo arkaan islaam la yimaado, iyo waziyaadatu. Ziyaadada waxa weeyaan marka acmaashii uu qofku samaynayo inuu shaqeeyo. Marka markuu shaygii ku dhawaaqo qalbigiiyuu ka rumeeyey. Intaas kaliya ma ahane, waziyaadatuna dhima. Ziyaadada waa maxay? Aqwaashii iyo acmaashii la samaynayo weeyaan, oo iyadaasaa uu kugu kordhaa iimaankii, la-aanteeduuna kaaga nuqsaama. Marka wuxuu yidhi huwa alislaamu waziyaada, iimaanku waa islaamka iyo ziyaado weeyaan. Qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: qaalat alacraabu, acraabtii waxay yidhaahdeen, aamana, waa rumayn. Qul waxaad tidhaahdeen lam tu'minuu, ma aadnan rumayn, walaakin quluu idhaahda aslamna, idhaahda waa islaamna idhaahda. Ana haddaad soo gasheen carabkaad uga dhawaaqdeen wax soo ma ahan, islaamaad tihiin, muslimiinaad tihiin, ee ma tihidiin kuwa la yimid iimaankii loo baahnaa, weli lama aadna iimaan. Meeshaana marka sheekh wuxuu ka gelayaa iimaanku iyo islaamka farqiga u dhexeeya. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay alfaadda, haddii labadooda la isla sheegana laba macno loola kala jeedo, haddii la kala sheegana midba meel lagu sheego midba kii kale loola jeedo. Oo haddii la yidhaha qofkani waa muslim, ma diidayda inuu muslim yahay mu'minna yahay, muslim keliya la sheegay. Laakiin haddii la yidhaha waa muslimun mu'min, macnaheedu waxay tahay labadan kelimad waa kala duwan yihiin, oo iimaanku waa islaamkii oo ziyaada la socoto. Sidaa darteed acraabtii waxay yidhahdeen annaga mu'miniin aan nahay. Acraab waa dad hadda soo islaamay, macnaha haddadaana islaamayaan. Markaase waxaa la yidhi ha dhihinina muslimiin aan nahay idhaahdee, ha dhihinina mu'miniin aan nahay.
Iimaankii weli macnaha waxbaa idinkaga dhiman. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, weli iimaankii waxaa idinkaga dhimanaya. Qaalat alacraab waxay tihi aamanna waa run. Qul waxaa tihi lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Labadoodii maadaama meeshan lagu wada sheegay oo la yidhi lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waa kala duwan yihiin. Islaamkii waa acmaashan daahirka ah oo qofku uu la imaanayo, waxyaalaha daahirka qofku uu la imaanayo, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan cabduhu rasuuluhu, iqaamu salaa wa itaa zaka. Iimaankiina waa kasii siyaadsan yahay intaas. وروى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول dhahay بني الإسلام على خمس, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah ayaa lagu dhisay, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh waa kow, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati, siyaami shahri Ramadaan iyo wa xaji ilbeyt. Intaasuu islaamku dhisan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi marka fahadihi xaqiiqatu lislaam, islaamkii waa intaa. Waliimaan faxaqiiqatuhu, iyo iimaankiiba faxaqiiqatuhu wuxuu yidhi maa rawaahu Abu Hurayra weeyaan. Waliimaanu iimaankana faxaqiiqatuhu xaqiiqadiisu maa rawaahu Abu Hurayrata weeyaan fiima qadamnaahu, wixii aan hor usoo sheegnay, anaa xadiid hor usoo hormaray. Warawaa Sacdun, Sacd wuxuu wariyey, wuxuu yidhi warawaa Sacdun ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi acdaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu siiyey rahtan, koox ayuu wax siiyey, wa ana jaalisun, waana fadhiyey anugu, waa aan fadhiyey. Wataraka rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nabigii ayuu, wataraka rasuulu llahi sal alay slam minhum rajulan, nabigu wuxuu ka tegey minhum xaal ayaga kamid yahay rajulan, nin ayuu ka tegey, nin ayuu ka tegey. Wuxuu yidhi huwa acjabuhum ilaya, waa midkaan anigu iila cajabsanaa, aniga kii iila fiicnaa ayuu ka tegay nabigu sal alla alay slam. Faqumtu, waa istaaga, faqultu waxaan idhi maa laka can fulaani, rasuul Allow maxaad ku diiday fulaan? Wallaahi ilaahan ku dhaartay innii la araahu mu'minan, waxaan u arkaa inuu mu'min yahay ninkaas. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi aw musliman, muslim dheh, muslim dheh buu yidhi. Dakara dalika Sacdun, Sacad wuxuu sheegay yidhi arrintaas ثلاثا saddex jeer, wa ajaabahu bimithli dalika, nabiguna wuxuu ugu jawaabay sidii oo kale, saddex jeer ayuu u jawaabay. Oo macnaha mar wali uu leeyahy rasuul Allah ninku waa nin mu'mina, rasuulkuna sal ly slam uu yidhi waa muslim dheh. Wuxuu yidhi uma qaala, intaas kadib wuxuu yidhi innii la ucti arajula, anuu qofka waxbaan siinayaa, wagayruhu iyadoo kayrkiisa axabu ilaya, la iga jacayl badan yahay minhu isaga, khashyata an yukabba fi nnaari calaa wajhi, anoo ka cabsanaya in naarta weji weji lagu tuuro. Marka wuxuu yidhi nabiga sal ly slam siinta aan wax siinayaah ma tusinayda jacaylka aan jeclahay iyo qofkaani inuu darajo sare iimaan ka joogo, kii aan ka tegayna ma tusinaydo in aan uga tegay nacayb aan u qabo iyo in iimaankiisu yar yahay tusimaydo. Ee dadka waxaan wax u siiyaa siday u kala daciifsan yihiin, siday u kala taag daran yihiin, oo laga yaabo qofkaan cabsi aan u qabo inuu diinta ka laabto inta xanaaqo ayaan wax u siinaya, ama inuu soo islaami waayo markuu waayo wax maaragta nafci adduunya u jeedi waayo. Laakiin qofku markuu soo islaamay kadib, sida saxaabada yidhaahdeen, dadka qaar ayaa wax siin lagu soo islaamiyey oo maaragtay markay islaam soo galaayeen wax loo taagay kusoo islaameen, laakiin markay islaamkii soo galeena qalbigooda iimaankii galay, waxaas iska iloobeen, acmaal wanaagsan sameeyeen, dad mu'miniina sax noqdeen. Qaarna marka dicaaful iimaanay weli yihiin oo weli islaamkii si fiican uma gelin, marka haddii laga xanaajiyo ama dad kale loo wax laga siiyo, wax looga badiyo, inay islaam ka laabtaana laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi nabigu sal ly slam waa arrimo kale aan dadka wax u siiyaa mooye, uma siiyo iimaankiisu maaragtay iyo ma jecli iyo waxaas uma siiyo. Anoo qofkii jecel ayaa iimaankiisa u tala saarta. Xadiidkan marka ujeedkiisu wuxuu yahay sheekhu uu ku keenay nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ma ogide bal muslim dheh, inuu muslim yahay waa hubtaaho acmaasha daahirka aheed ayuu la yimid, acmaasha daahirka shahaadadii uu ku dhawaaqay, salaadii iyo soonkii iyo wixii acmaasha daahirka la yimid, laakiin muslimnimada sida adigu hadda ogaa kartid ma ahan, u kaadi yeelay. Marka labadoodii marka maadaama meesha lagu wada sheegay, waxaa meesha ka muuqata iimaanku inuu ziyaado ka sii yahay oo intaas sii dheeryahay. Qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi Zuhri fanaraa waxaan aragnaa ana alislaama islaamku alkalimatu inuu yahay, waliimaana iimaankana alcamal asaalix inuu yahay, macnaa camalkaas lagu sii daro qofka inuu tadbiiqiyo wixii inuu noqonayo.
Qulnaa, waxaan niri, uu yidhi sheekhu, facalaa haada, kaas haddaan qabanno, qad yakhruju arajulu min aliimaani, qofka darajada iimaanka waa ka bixi karaa, ila alislaami u bixi karaa, macnaha qof aan darajada iimaanka gaarin laakiin weli muslim ah. Walaa yakhruju, laakiin kama baxaayo qof muslimi, min alislaami, islaamkii kama baxaayo, ilaa ila alkufri, gaalnimo mooyaane. Hadduu islaamkii ka baxo wax ma soo harin, gaalnimo u gudbaya, ilaa ila alkufri billahi caza wajalla mooyaane. Marka meeshan wuxuu ku sheegay iimaanku inuu islaamka darajada ka sarrayda uu yahay, darajo ka sarrayda inuu yahay, oo uu yahay acmaashii qofkii inuu shahaadateyinkii la yimaado, arkaanu islaamkii la yimaado, iyo ziyaada tadbiiqa acmaasha la sameynaya oo la tadbiiqiyo. Marka waa tadbiiqii iimaanku, tadbiiqii weeyaan. Halkaa marka wuxuu ku sheegay xaqiiqat aliimaan. Xadiidka uu ishaaray yiri waliimaanu faxaqiiqatuhu ma rawaahu Abu Hurayrata fima qadamnaahu, waa xadiidkii soo horreeyey oo xadiidkii Cumar ibn Khataab radiallahu canhu u ekaa. Waa uuna sheikhu wuxuu ku ishaaray, waa idin ishaaray safxada wuxuu ku taallaa huye 69 ayay ku taallaa. Ilaahunaa baaraka allahu fiikum, jazaakum khayra.